Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka dhagax dhigay terminaalka shidaalka iyo saliidda cuntada ee National Oil Company oo ay hirgelinayso shirkadda ganacsiga Omar. Waxaana madasha dhagaxdhigga ka qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba xafladda dhagaxdhigga ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Omar, ahna guddoomiyaha National Oil Company, Maxamed Cali Maxamed, iyo guddoomiyaha shirkadda Omar ee gobolka Saaxil, Axmed Masri. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qaybaha uu ka koobnaan doono terminaalka National Oil Company iyo baaxadda uu leeyahay.
Waxaad noo ah in aan maanta wasiirku wasaaradda ganacsigu inoo dhagax dhigo shirkad magaceedu yahay National Oil Company, oo marka magaceeda soo qaabiya loo yaqaano NOC. Shirkadda oo markaa ka mid noqon doonta bahda shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana terminal fuel weeyaan. Waxay ka mid noqon doontaa bahda shidaalka ama haamaha kaydka ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. National Oil Company waa shirkad private ah oo markaa labinlaabi doonta kaydka shidaalka ee leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku rajo weynahay in ay si dhaqsaa shaqada u bilowdo, capacity fara badan oo kayd shidaalana ay keeni doonto, oo ilaa 230,000 oo mitir kuyubiga.
Dhagaxdhigga National Oil Company oo ah shirkad maalgelinaysa terminal shidaalka ah iyo terminal saliidda cuntada ah, labadaa qaybood bay iskugu jirtaa. Qaybta koowaad ee shidaalka oo ka koobnaanaysa naafto, bitrool iyo gaasta cuntada, iyo qaybta labaad ee terminalka oo ka koobnaanaysa saliidda cuntada. Waad ogtihiinoo wakhtigan xaadirka ah adduunka waxaa ka taagan dhibaato weyn oo xagga ganacsiga iyo xidhiidhkii caalamiga ah oo yareeyey kaydkii qaranka. Iyadoo taa laga duulayo, shirkadda National Oil Company waxay maalgelinaysaa kayd shidaal iyo kayd saliid cunto oo waddanka ku filaan kara muddo aan ka yarayn hal sano. Sidaa uu sheegay Axmed, waxa weeyaan qaybta koowaad, phase-ka koowaad, 100,000 oo mitir cubic in lagu kaydin karo ayaa u qorshaysan. Phase-ka labaadna in la gaadhsiiso 230,000 oo mitir cubic. Qiyaastaasi waxay ku filaan doontaa qaranka iyo gobolkaba muddo ku eg ilaa hal sano. Waa kayd fiican oo sahlaya inaan dhibaatooyinka cuntayarida ama dhibaatooyinka shidaalyarida markay dhacdo inaan haysan karno, inagu filaan karo kaydkeennu.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, maayirka Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wada jira u soo dhoweeyey terminaalka National Oil Company.
Runtii haddaanu nahay annagu, muxuu ahaa, BOT ama Berbera Oil Terminal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kala yeelano cid nala tartama. Ganacsiga xortiina wuxuu dhigayaa inuu yahay si xaq loo tartamo oo loo tartamo, muxuu ahaa, horumarka iyo waddanka iyo wax oo dhanba. Waxaan rajeynaa markaa inaanu wada shaqayn doono, ilaa idankii gul wada gaadhi doono, dalkana aan ka dhergin doono, insha Allah, shidaal.
Dhigno kambanigan weyn runtii ay fulinayso shirkadda Omar, oo ah mid muhiim oo loo baahan yahay si ay u daboolaan baahiyaha asaasiga ah ee ummaddani u baahan tahay. Horta marka koowaad waxaan u dirayaa shirkadda Omar hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, qaranka guud ahaana Allah ha u barakeeyo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulkii degmada iyo dadka reer Berbera oo aan afkooda ku hadlayno. Waxaan aada ugu faraxsannahay in maalgashiga uu Jaamac Oomaar uu marka horeba magaalada ka waday, Ilaahay ha barakeeyo fi aakhirabe, inuu maanta maalgashiga ugu weynaa uguna ballaadhnaa uu halkan maanta aanu ka dhagax dhigayno ayaanu aada ugu faraxsannahay. Wax badan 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 ayay magaaladan Berbera iyo Somaliland bay ka bedeli doonaa dhismaha halkan maanta laga yegleelayaa.
Maanta dhagax dhigeennan halkan aynu dhagax dhigayno terminaalkan muhiimka ah wax fara badan soo kordhin doona. Aad iyo aad baan isagana uga mahad celinayaa. Runtii waynu u baahan nahay inaynu wax kaydsanno, inaynu wax dhiganno.
Inaynu terminaalo fara badan oo kala duwan helno. Markaa tan maantu waa mid aad u muhiima, loona baahan yahay, qarankuna u baahan yahay, ay munaafacadsan doonaan dhammaan dadka reer Somaliland.
Ugu dambayntiina, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Sacad Saajin ayaa shirkadda Omar ku ammaanay hirgelinta terminaalkan National Oil Company, waxaanuu sheegay inay door weyn ka qaadan doonto horumarka iyo kaydka shidaalka Somaliland iyo Geeska Afrika.
Weyniya maanta halkan inaan dhagax dhigno mashruuc horumarineed oo qaranku u baahan yahay, oo ah shirkadda Omar ee National Oil Company, taas oo ku soo kordhinaysa waxyaabihii qaranku u baahnaa, oo run ahaantii lays odhan kara maanta halkan oo halkanna waa laga dhisay, halkanna waa laga dhisay, sow kuwa isku dulbakteeya. Arrintu taa maaha. Ilaahay wuxuyna siiyey meel mabariina, meel ma og tahay shidaalka ku habboon in laga qaybiyo. Madhaxaasa nalala soo qaaday, waxaan aragnay inaan weel bahaysanbaba. Adduunyada shidaalka laguma keeno maraakiibta yaryar ee ma og tahay 5,000 iyo 6,000 iyo qaada laguma keeno, waayo waa qaali. Waxaa lagu keenaa maraakiib waaweyn. Haddii aanad weelba haynin, hayaad ku shubani? Marka waxa weeyaan waa aad iyo aad baan horta iyaga u leeyahay awguuriyo. Waxa weeyaan waa projectiska noocanihii maal badan baa ku baxaya. Maalkaa badanee ku baxaya eed u hurteen, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in si fudud uu idinku soo celiyo, waayo rajadu way weyn tahay. Waxa weeyaan baahida loo qabo terminalis noocani ah aad bay u weyn tahay. Waxaa inagu furan dhul ballaadhan oona badan ku furayn. Marka maaha marka innagu halkan ka samaysanayno, innagu weel baan samaynayna, baahideennoo keliya tama daboolayno. Waxaana ku mahadsan yihiin Omar iyo kaydkaa kale ee saliidda ay samaynayaan.
Maslax Salabaa Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.